Samirkaase wehel iyo surin aad maraysiyo saadaalna kuu ahe Rabbigii ku siiyey.
Hedbaxaaga dabadii midda kuu hagaasiye kuu hungoobi doontee howlaha adduunyada.
Kulan suugaaneedkan ay ku loolamayeen 10 hablood oo ka mid ah hablaha leh halabuurka suugaaneed ee ku nool caasimadda deegaanka ee Jigjiga ayaa waxaa markii labaad uu ka qabsoomay magaalada Jigjiga si loo dhiirigeliyo curinta suugaaneed ee dumarka iyo guud ahaan sare uqaadidda suugaanta deegaanka, sida BBC da uu sheegay Xadiis Cabdi Colaad oo ah guddoomiyaha dhallinyarada u istaagtay hirgelinta masraxan oo loogu yeero Hiba Dumar.
Waxaa nagu dhaliyey inaan tartankan qabanno waxay ahayd kii ama kii inay gabdho badan ama dowlad deegaanka Soomaalida inuu ka jirin wax gabdhaha platform soo bandhiga ama stage ay ka faa'iidaysan karaan oo ay hal abuurkooda kusoo bandhigi karaan. Marka taas ayaa sababtay in aan annaga ku dhiiranaano oo aan dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalida intaan soo aruurino, aan la tashanno oon dhahno bal gabdhaheenna aan dhiirigelin.
Tartankan ayaa waxaa qabanqaabiyaasha soo agaasimay ka horraysiiyeen kala shaandhayn ay ku samaynayeen codsiyada hablaha danaynaya inay tartanka ka soo qayb galaan si loo helo 10 hal abuur oo u qalma inay soo xaadiraan masraxa loolanka uu ka dhacayo.
Qaabkan oo horta u xulanno, waan shaacinaa tartankan dhugasho.com Facebook pagekeeda iyo websitekeeda. Shaacinta aan shaacinayno ayay gabdho badan nala soo xidhiidhaan. Gabdhaha badanee soo xidhiidhay waxaan samaynaa sida aan u kala xuli karno. Guddida iyo labadan shirkadaannada iyo Curus iyo dhalinyarta oo dhan ayaa wax qiimayso. Marka waxaan ku xulannaa oon ku dadaalnaa kuwii hore ee sanadkii hore wax ka bartayna si u soo geli lahaayeen, sababto ay chance ayagoo hadday tobanaad baxeen markaas, maadaama ay stagekii mar joogeen, inay say bal aan aragno isbeddelkoodii. Marka qaarna halkaasaan kaga soo darnaa, qaar cusubna sidaan ugu soo biirin lahayn.
Nasre Maxamed Shugri oo ah gabadh da'yar oo wax ka barata mid ka mid a kuliyadaha ku yaalla magaalada Jigjiga ayaa kaalinta koowaad ku guulaysatay kadib markii garsoorayaasha ay ku dhawaaqeen natiijada loolanka suugaaneed ee u dhexeeyey 10-ka hablood.
Nasre Maxamed Shukri yaa lambarka koowaad noqotay.
Nasre Maxamed oo 2 sano ka hor bilowday samaynta maansooyinka kana qayb gashay tartankii kan ka horreeyey ayaa dareenkeeda guusha nala wadaagtay, iyadoo suugaanta ay kaga qayb gashay tartankanna ahayd maanso hablaha jiilkeeda ay kula dardaarmaysay.
Dhanka kale suhuurey, hasaynsaabin quruxda, hase qeyrin wejiga, hana saarin midabka, sunta dheeha bi'iso dhabankaa saliimka, ha samaynin qurxey saamuun wax dhaaftana ha ku soogin weligaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Tartankan waa markii labaad ee laga qabtay deegaanka Soomaalida, magaalada Jijiga. 2019-kii waqtigii aan suugaanta bilaabay ahaa, bishii aan bilaabay gudaheeda markii laga joogo 13 cisho, maansadii u horreysay curiyey baan tartanka kaga qayb galay bilowgiisii markii deegaanka laga bilaabay. Runtii maalinka iyadaa kuma aanan guulaysanin, sababtoo ah maanan garanayn suugaanta meelaha laga galo, meelaha laga qiimeeyo sida ay tahay. Kadib waa laga yimiday, 2020-kii corona dhacay, ma aynu dhicin tartankaasi. 2021 oo maanta ku beegnay tartankani markuu qabsoomay, runtii aad baan ugu farxay. Waa la dareemi kartaa qof mar intuu tartan galay ku guuldaraystay, uunan kaalmihii uu rabay uunan helin, markii labaad kaalintuu rabay uu helay farxadiisa.
Nasre ayaa qabtay in hal abuurka jiilka maanta iyada ka mid tahay uusan u dhigmin curuntii qaniga ahayd ee dadkii ka horreeyey, haddana iyada iyo hablaha la midka ah muhiim ayay u tahay helidda suugaanyahano dumar ah si ay dareenkooda iyo waayahooda nolosha u gudbiyaan.
Haddii aad uga sheekayso xitaa qof raga ma dareemi karayo, laakiin haddii anigoo gabadha maanta aan gabadh uga sheekeeyo xaaladda ay haysataa, dabcan waxay og tahay shakhsiga ay tahay inaan anigu ahay. Ninka ragga uguma hadli karo sideedii, waayo waxay u baahan yihiin qof u gudbin karaya fariintii xaaladoodii, macnaha u noqon karaya cod oo xaaladoodii si guud u tabin karaya.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.